Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa deeq biyaha oo ka kooban 100 booyadood gaadhsiiyey degmada Salaxda iyo deegaanada hoostaga. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahiyey goobaha biyahan la gaadhsiin doono, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahaantii fayskan koowaadna maanta 40-kaa booyadood ee maanta ina hortaagan ayaynu maanta kaga qayb qaadanaynaa. Shirkadda bangiga Premier Bank oo runtii qayb lixaad leh aad iyo aad uga qayb qaadatay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Golis University oo iyaduna qayb lixaad leh runtii ku leh. Waxaa iyaguna meesha aan ka maqnayn oo ku leh jaamacadda Alpha University oo iyaguna qayb lixaad leh runtii ku leh. Horta intoodaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro haddii aan laydmo. Waxaa kaloo iyaguna meesha xusan oo aan isleeyahay waa aad iyo aad bay u xusan yihiin guddida deegaankan ka soo jeeda ee runtii iyaguna aad isugu xilqaamay inay arrintan ka qayb qalaan. Xukuumadda aad baan ugu mahad celinaynaa. In la xusay ahayd deegaankan wixii laga qaybinayay xukuumadda qayb libaaxle ku lahayd, shaksi kuma ahayn. Marka waa inagu ceeb inuu shakhsiyaad intay halkan la soo hor istaagaan dadka ceebtooda inay yidhaahdaan waxbaanu qaybinay annagu. May qaybin, xukuumaddaa qaybisay, waanay ku.
Booyadahaasoo ka kooban 100 booyadood. Halkan waxaa maanta baxaya oo tegaya 40 booyadood, 60 booyadoodna waa phase-ka labaad. 25 tuule ayay maanta waxa weeyaan intani gaari doontaa insha Allah. Raaca dambana insha Allah isagana waxa laga tegey iyo inta kaleba waa gaari doontaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo runtii xil badan iska saaray. Waxa weeyaan dadku qaar badan waxa laga yaabaa masaxo ku fooldhaqanayaan, laakiin waddanka runtii abaar baa ka jirta, dhibaato badan baa dadka haysata. Waxaa loo baahan loo gurmado oo waxaan exampleka loo qaadaya ama sawirka igu sawir maaha, laakiin waa xaaladda dhabtaa iyo reality-ga ka jira waddanka iyo dadkani siday u nool yihiin in la ogaado. Cid kastoo ka qayb qaadatay, qof kastoo muxsina, mid kastoo wax tari kara, waanu ducaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Biyuhuna imaka wixii baliye ku jiray way dhammaadeen, wixii baraa ku jiray way dhammaadeen, booyo dusheed wax ku jiruunbaa imaka hadhay, wixii kale way dhammaadeen. Balligaasaa laga soo dhaansan jiray ina Cali Deeq, balligina waa sii go'ayaa imaka. Waxaan filayaa habeen iyo laba haddii laga dhaamiyo inaan wax dambe laga dhaaminahayn. Marka waad ku mahadsan tihiin, biyahana waannu idinka guddoonnay.
Booyadahaas waxay dhulkan Somaliland xuduudda ah wixii gaadha iyo waxa ka sokeeyaba iyo kililka Soomaaliyeed degmada Daroor ka mida ee talowgeeda ah.
Yaxye Jookar, Gobanimo TV, Hargeysa.